Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaa wanaagsan tihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan ku eego, haddii Ilaahay idmo, ama idinkula wadaago qodob muhiim ah. Intaanse u gudbin qodobkaasi muhiimka ah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabta faraha badan ee Soomaaliyeed ee leh rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, yar iyo weyn, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waan idin mahad celinayaa. Run ahaantii markay noqoto baraha bulshada, waxaan aan ku leeyahay ama aan ka bartay dad aad u fara badan ee wanaagsan, iisoo gudbiyo fariimo aad u qurux badan, i dhiirageliyo, walaalahay ah, awalna aan garanayna ayaan bartay aad u fara badan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Guud ahaan qof kasta ee qalbiga igala socdo, qof kasta iisoo duceeyo, qof kasta ee wax iga faa'iido islamarkaana iiga mahad celiyo, iyo qof kasta ee muuqaaladeyda intuu daawado sii sheer garee, dhammaantiiba waa idin mahad celinaya. Maxaa yeelay haddaa idinka ahayn dadka faraha badan maan heleen oo i daawanaya. Idinkaa sii gaarsiiyey fariinta, idinkaa gudbiyey, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira dad aad u fara badan iyagana ila soo xiriiro ama WhatsAppka igala soo xiriiro ama emailka igala soo xiriiro, islamarkaana iga dalbado in aan sameeyo contact ama meel lagala soo xiriiri karo, oo ila markaa waqti badan aan ku raadinayn inaan kula soo xiriirna rabnay, laakiin meel aan kaala soo xiriirna waa weynay. Waxaan rabaa inaan idin sheego video kasta ee aan duubo, inta badan video yar mooyaane, inta badan videoyada aan duubo qaybta hoose waxaan soo dhigaa link. Linkigaasi WhatsApp weeyaan, ama waa WhatsApp ama waa Telegram. Linkigaas markaad click soo siisay, aad soo raacdid oo gudahaad usoo gashid, dad badan ayaa ku jiro asxaabteyda ah, dadka hawada igala socda ah oo bulsho Soomaaliyeed ayaa ku jiro. Kadib waxaad ka dhex raadinaysaa Xalwo Cali, ama qoraal ayaad soo dhigaysaa, waxaad tidhaahdaa "Xalwo ila soo xiriir." Haddii aad si toosa iga aad markiiba u garan weysid meeshan aan ku jira ama lambarkayga aad garan weysid, markiiba waan kula soo xiriiraya insha Allah. Waa sida kale ee ugu fudud ee aad igula soo xiriiri kartaan. Linkiga hoose ee video kasta, haddii videogan aad ka weysid, videoyada kale ayaad ka helaysaa. Linkiga hoose markaad videoga daawato, hoos u daadeg, qaybta commentiga tag. Qaybta commentiga meesha korkeeda ah waxaa ku qoran link oo calaamad blue ah, nambara isku dhex qasano blue ah. Click markaad siisid, haddii aad leedahay WhatsApp, WhatsApp ku keenaya. Haddii Telegram yahay oo Telegram aad leedahay, Telegram ku keenaya. Labadaba waa ku jira. Sidoo kale commentiga waad igula soo xiriiri kartaan, emailka waad igula soo xiriiri kartaan haddii Ilaahay idmo. Wixii su-aalan waad isoo weydiin kartaan. Markasta waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Aniga waxaan ahay, waxaan idin soo gudbinayo waxa weeyaan waxyaalihii khibrad ahaan aniga aan usoo joogay, waxyaalihii aan bartay ee aan isleeyahay dariiqaasi ee bulshadeena way ka faa'iideysan karaan ayaan idin soo gudbiyaa. Laakiin go'aanka iyo qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa adiga ayaa iska leh, aniga ma lihi, adiga ayaa lagaa rabaa. Haddii aad u aragto waxyaalaha aniga aan ka hadlayo inaysan adiga waxtar kuu lahayn, waqti badan ha isaga luminin. Haddii aad u aragtay waxyaalaha aniga aan ka hadlayo inay waxtar kuu leeyahan, ka faa'iideyso. Fariinta ogeysiiska markaan ka gudbo, saad ogtihiin dhalinyaro, gaar ahaan dhalinyarada badan aan la hadlaa ee da'yarta ah ee weli khibrada badan aan helin, ee nolosha ay u fududahay ama nolosha ay ku cusub tahay, ee markay caqabadaha la kulmaanba isdhiiba. Waxyaalaha aan idin siinayna waa dhiirigelin inta badan. Dhiirigelintana qofka biniaadamka shidaal bay u noqotaa. Qofka marka la dhiirigeliyo, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ee uu isdhiibay inuu ka hormarayo ama uu ka tilaabsanayo. Saad ogtihiin dhalinyaro, wadankeena markaan u laabano, Soomaaliya ama geeska Afrikaba, inta badan iskuullada lagama bara qofka biniaadamka ah. Sidoo kale gurigana lagama bara qofka. Markay noqoto in qofka nolosha adag u wajaho, lama baro, laakiin waxaa la baraa cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga ah. Kadibna waxaa la dhahdaa shaqa tag, qofkii wuu shaqa tagaa. Qofka marka nolosha gidaarka ayaa soo hertiyo oo soo celiyo, marka ayuu qofka wuxuu baranayaa si khibrad ah ayuu nolosha ku baranaya, caqabadihii uu la kulmayo baranaya. Noloshana sideedaba waa caqabada joogta ah. Maalin kasta haddaad aragto marka waaga kuu baryo, waxaad waaga kuugu baryayaa adigoo caqabad xalinayso ilaa oraxday ka dhacda caqabado. Markaad mid xalisid, waa silsilad, nolosha waa isdabataala caqabadaha nolosha, mid kale ayaa kuu furmayso. Inta badanna dhalinyarada waxay isleeyihiin marka aad wax baratid ee aad waxbarashadaada qaadatid, dugsiga sare, heerkaada jaamacadeed aad soo dhameysid.
Waxaad bilaabaysaa nolol qurux badan ee farxadla ayaad bilaabaysaa. Laakiin marka aad dugsiga sare qaadatid, waxbarashadaada soo dhamaysid, jaamacadaada heerkaad jaamacada soo dhamaysid, markaasay nolosha adag kuu bilaabanaysaa. Markaas ayaa waxaa lagaa rabaa dhammaan wixii mas-uuliyad ahaa ayaa lagaa rabaa, sababtoo ah dad ayaa kugu xisaabtamaya ee waxbarashadaada kasoo qayb qaata ay kamid yihiin waalidiintii. Dad ayaa kugu xisaabtamaya ee qaraabada ah, ee ehelka ah, oo aad u tahay qof soo barbaaray ee bulshada iyo qoyska iyo meesha uu kasoo jeedoba inuu wax kusoo kordhiya laga raba ayaa tahay. Dad ayaa kugu xisaabtamayo. Waxaa lagaa rabaa inaad guursatid, waxaa lagaa rabaa inaad caruur dhashid, waxaa lagaa rabaa inaad qoys yagleeshid. Laakiin nolosha ma sahlano. Wax kasta waxay u baahan yihiin maareen iyo dhaqaale. Tilaabo kasta ee aad qaadaysid maareen iyo dhaqaale kaaga baahan tahay. Adigiina markaas jaamacadaad hadda soo dhamaysay, waxaa rabtaa shaqo inaad heshid. Wax kasta nolosha waxay kugu noqonaysaa gidaarka adoo soo hirtiya ayay kugu noqonaysaa. Maxaa xalay marka? Xalka waxa weeyaan, nolosha ma aha jaamacad la dhigto iyo waxbarasho lasoo qaato. Nolosha ma aha taasi, nolosha ma aha taasi. Waa cilmi aad soo baratay ee kaa caawin karo dariiqa nolosha aad u mari lahayd, laakiin nolosha ma aha. Nolosha waxay kuu bilaabanaysaa maalintii aad dhalatay ee aad soo kortay ee aad soo barbaartay ee aad soo aqliyaystay ee nolosha kuu bilaabatay. Wajahidda nolosha iyo in aad qofka aad tahay aad soo saartid ayaa lagaa rabaa. Taasi iskuulkuma xirna markaa. Waxay ku xiran tahay habdhaqankaada, waxay ku xiran tahay sida aad u nooshahay, waxay ku xiran tahay sida adiga aad isu fahantid. Waxaa kasoo hadlay muuqaalo hore haddaad soo daawateen. Adiga waxaad ka kooban tahay saddex qayb. Qofka aad tahay maanta adiga i daawanay, saddex qayb ayaad ka kooban tahay. Qaybta koowaad oo ah physicalkan, jirka quruxda badan ee aad daawanaysaa, ee aad arkaysid, ee aad leedahay, ee gacmaha, ee lugaha, ee wejiga, ee madaxa, ee everywhere ah oo jirkaada, ee bodyga waxaa la yidhaahdaa body. Sidoo kale adiga waxaad ka kooban tahay ruuxda ku jirto naftaan ee dhaqaajinayso. You see, markaad dhimanaysid, nafta marka lagaa siibo, bodygani waa meed, halkaasuu iska yaalaa, ma dhaqaaqayo, wuu bololayaa, wuu isdaynayaa, wuu qurmayaa, wuu urayaa. Sababtu maxay tahay? Qaybtii labaadaa laga qaaday oo ah naftii, ruuxdii ayaa laga saaray. Ruuxda way ka madax bannaan tahay bodyga ama jirka, way ka madax bannaan tahay, laakiin adigii waay, adigii aad ka samaysan tahay. Qaybta saddexaad oo la yiraahdo maskaxdii ama caqligii, fahmaysa? Caqligii wuu ka madax bannaan yahay ruuxda iyo bodyga. Caqligaasi wuxuu kaa rabaa barasho iyo maareen. Ruuxda waxay kaa rabtaa barasho iyo maareen. Bodyga wuxuu kaa rabaa barasho iyo maareen. Afar saddexdaas qaybood ee aad ka kooban tahay markaad isla heshid oo aad baratid, iyada ayaa kugu filan. Jaamacad kale uma baahnid, iskuul kale uma baahnid, dugsi kalena uma baahnid. Iyada haddaad fahamtid, mid kastana meeshay ku fiican tahay, occupationka ama booska ay leedahay aad dhigtid, noloshaada waad guuleysanaysaa, waadna maareynaysaa. Markaan u laabto markaa caqabadaha waxay ka yimaadaan ugu badan nolosha. Waxbarashadii waxay wax kuugu tari weysaa, jaamacadda aad soo qaadato waxay wax kuugu tari weysaa, shaqadii aad haysa maxay wax kuugu tari weysaa? Boqolaala maanta shaqayso ee subaxii intay shaqo galaan 8 saacadood maalinta shaqay ee mushahar qaato, haddana waxba uusan u tarin, weli nolosha farxad iyo nolol iyo raaxo aan haysanin. Qaar baa intay guursadeen, caruuro dhaleen, ciil iyo oohin iyo dhibaato la daalaadhacayo, weli nolosha ay raadinayeen maysan helin. Fahmaysaa? Qaar baa intay soo qaxeen, wadanka kasoo carareen, qurbo yimaadeen, daalaa dhacaya, nafti ay haysaa, aanan noqon karin, aanan joogi karin, nolol adag ku nool. Waxyaalahaasoo dhan waxaa sabab u ah adigii oo aanan isfahmin oo kala maqan ee baadi ah ayaa sabab u ah. Sideebaad adigiiba haddaad cilmigii adigii cilmi ahaan aadan isu baranin, adduun kale ma baran kartid, cid kale wax uma samayn kartid, qof kale ma caawin kartid, bulsho kale ma caawin kartid, because naftaadii ayaad baran la'dahay. Marka inaad PhD qaadatido, jaamacad soo dhamaysido, master wadatido, wax ma tarayso. Haddaad dib u laabataan maanta Soomaaliya, haddaad eegtaan, meel kaleba aadan, wadankeena Soomaaliya muxuu nabad u noqon layahay? Imisa aqoon-yahana ayaa wadanka joogta maanta ee wax bartay? Markaan u laabano sagaashameeyadii ilaa 2000, 2002, 2001dii, dadka aqoon-yahanada maanta aan haysano awal waqtigaas ma haysanin. Nabadda iyo amniga iyo deganaashaha iyo wadankii maalinba maalinta ka dambeysa kasii xumaa. Sababta maxaa keenaya marka? Maxaa dib inoo dhigayo? Waxaa dib inoo dhigayo dadka aqoon-yahanada ee lagu sheegaya naftooda ma yaqaanaan, banaankooda yaqaanaan, outside yaqaanaan, laakiin naftooda ma yaqaanaan.
Qofka hadduusan naftiisa garanaynin, cilmi ahaan isaga uusan iska warqabin, maskaxdiisa, wadnihiisa uu la hadli karin, qalbigiisa uu la hadli karin, maskaxdiisa iyo caqligiisa uu la hadli karin, ruuxdiisa uu la sheekaysan karin, boodhigiisa uu la hadli karin oo language u gaar ah uusan samaysanin, weligiis horumar ma gaarayo. In badan waan ka soo hadlay, in badan waan ka soo hadlay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad fahantaan waqti u baahan tahay. Marka ruuxda laga hadlayo, spiritualka marka laga hadlayo, waa marka ay laga hadlayo xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeyo. Ruuxda waxaa lagu kobciyaa, ruuxda waxaa lagu koriyaa, ruuxda waxaa lagu bartaa xiriirka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa laga yaabaa markaad dugsiga dhiganaysay, markuu sheekh muxaadara qabanayo, markaad ka qayb gashid waxbarasho, wax kasta in lagu dhaho Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku xirnoo, Qur-aanka akhri, salaada duko, inta yeel in lagu dhaho. Laakiin ma maqashaa qof kuu sheega ku dhaho ruuxdaada baro ee hogaami, ruuxdaada kobci ee cilmi ku filan geli? Ma maqlaysid. Sababta maxay tahay? Psychologically cilmigeeda ayaa naga maqan, inteena badan nalama baro psychologically. Dadka Qur-aanka bartay, Qur-aanka waa psychology. Qur-aankoo dhan Ilahi subxaana watacaala uu noo soo dejiyey, psychologiga lagu sheegay Qur-aanku ka yimid. Ilahay Qur-aankiisu ku sheegay inaad ka kooban tahay ruuxdii nafta lagaa qaadi doono, maalin lagaa saari doono, jirkaada iyo waxa laga sameeyey iyo meesha u dambeyn doono. Waxaas dhan Ilahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Psychology waay. Waxaa lagaa rabaa markaa psychology ahaan inaad adiga isbaratid, horto ruuxdaada baratid, Ilaahay ku xirtid ruuxda. Number one waa spiritual. Qofka marka uu ruuxdiisa Ilaahay ku xiro ee isbarto ee duceysto ee istiqaarsado ee tasbiixsado, maxay ahayd, cabsidii Ilaahay sameey, Ilaahay keligiis hor fariista. Saacado weli ma gelisay adigoo fadhido oo Ilaahay baryayo? Ilaahay saacado ma gelisay? Xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexey ma ka dhigta mid iftiin ah oo cad? Spiritualkaada ma saxday? Bodygaada iyo jirkaada iyo calaashaan qofka aad tahay ma ka warhaysa? Mararka qaar markaad muraayada tagtid ee muraayadaad isku fiirisid, weli ma isla hadashay? Sababtoo markaad jirkaada jeclaatid, markaad jirkaada ka shaqaysid, exercise fiican aad samaysid. Waxaa jira wax la yidhaahdo saddex marxaladood. Aniga afar baan dabcan idhahdaa, laakiin badanaa psychologiga saddex bay soo qaataan. Saddexdaasoo ah eat, move and sleep. Cun cunto marka igaa baahi ku qabato, cunna cunto kuu soo noqoto ee waxtar leh. Cuntooyinka waxaa laga yaabaa in dadka iska cunaan, laakiin cuntada iska cun loo cuna caafimaad kuma jiro, jirkaadana kama muuqanayso, mana caawinayso jirkaada. Waa inaad cuntaa cunto yar ee waxtar u leh jirkaada, maaha cunto badan inaad cuntid. Hurdo fiican qaado ee waqti fiican u qorshee noloshaada. Waxaana idin sheegaya dhan qorshaha nolosha ayaa lagu gaaraa. Sababta markaad isbaranaysid adiga ee cilmiga adi ahaan, shakhsi ahaan, bini aadan ahaan, qof ahaan aad isu baranaysid, waa marka aad heshid dariiqi aad mari lahayd noloshaada, dariiqaad u mari lahayd, saad u qaabeyn lahayd, qorshahaad mari lahayd. Waxaas dhan markaad heshid ayay imaanaysaa. Laakiin hadda waad isgoobaysaa keli wixii aad baratay inaad ku shaqaysat rabtaa, cilmigaas inuu ku anfacaad moodaa, kuma anfacaya cilmigaas. Waa inaad cilmi ahaan adigana jaamacad kale aad qaadatid oo dhexdaada ah oo aad isbaratid. Okay, waxyaalahan laga sheekeynayo dhan ma aqaana, Xalwo, maxaan sameeyaa? Nolosha way igu adag tahay, waa shaqeeyaa, dukaan baan leeyahay, farmasho ayaan leeyahay, business ayaan haystaa, haddana weli nolosha iguma filno. Waa ogahay, yes, sax waa, nolosha kuguma filno, sababtoo ah adiga isma taqaanin. Cilmiga adiga ahaa maad baran, cilmigii gudahaada ahaa maad baran, kaa banaanka marka waxba kuuma sheegayo. In science lagu baro cilmi waaye, waa cilmi adiga kaa banaanka ah. In caafimaadka iyo arrimaha kale lagu baro waa cilmi. Laga yaabo dhakhtarka dadka kale inuu daaweeyo, laakiin asagu iska warqabin. Waxaan rabaa markaa number one, haddii aad wax soo baratay, haddii aad jaamacad ka soo baxday, haddii aad baratay ama PhD haysatid, haddii aad tahay agaasime waax haysto, haddii aad tahay leader hogaamiye ah, haddii aad tahay dhakhtar, haddii aad tahay maxay ahaday umuliso, any kind of qof aad tahay, cilmigaas aad soo baratay waa loo baahan yahay. Waayo waxaad soo baratay cilmi dunida u baahan tahay, laakiin kaa waxaa ka horeey cilmigii naftaada inaad baratid. Adiga naftaada inaad baratid ayaa ka horeey. Haddii kaas aad ka hormarsatay, alxamdulilah, ka naftaadana wuu kuu fududaanaya. Hadda bilow inaad cilmigii naftaada baratid si aad isu cover garayso, isugu filnaatido, aad u dhamaystid, balance u noqotid oo caqabadaha aad haystaa uga gudub. Number one, marka buug iyo qalin qaado. Markaa qaadatid, waxaad isweydiisaa intee in la eg ayaad naftaada taqaanaa, intee in la eg ayaa gudahaada waxa ka soo baxay step by step aad og tahay. Maalintii psychologically waxaa cilmi baarisyo badan oo la sameeyay sheegayaan qofka maskaxdiisa maalintii waxaa ka soo burqado thoughts, waxa la dhahaa fikrado saa u fara badan.
60,000 ilaa 80,000 ayaa lagu qiyaasay, cilmi baarista ay ku qiyaastay. 60,000-ka ilaa 80,000-ka ee fikradood ee 24-ka saaca kaasoo maaxanayo maskaxdaada ay sidaa usoo daadinayso, 95% waa negative, 5% ayaa positive ah. Waa inaad maareen kartaa 95-ka boqolkiiba negativeka ah inaysan adiga kugu maaxanin, ee aysan ku cunin, ee aysan dhiigaada jaqin, ee aysan kugu barbaarin negativeka. Sidoo kale thoughtskaasi waxaa laleeyahay ee kaa soo baxayo 95% waa wax tegi iyo waxaan weli la gaarin oo aad ka walwasho. Wuxuu kugu soo celinaya thoughtskaas, fikir kugu soo dhacayo sanado ka hor waxaad qabatay, bilooyin ka hor wixii dhacay, yaraantaadii wixii kugu dhacay, shalay wixii dhacay, daraad wixii dhacay, isbuucii hore wixii dhacay, waxaasuu kugu soo celcelinaya. Waxaa la yidhahdaa baryaqaad. Waxaad dib u baryaqaadaysaa marka pastigii noloshaadii. Marka uu qofka bilaabo inuu noloshiisi dib ugu soo noqnoqoto wixii dhacay iyo wixii laga soo tegay, waa marka qofka uu iswaayo ee hawada uu ka baxo, ee mushkulada uu la kulmo, ee qofkii uu noqdo qof maqana jooga ah. Sidoo kale markaad ka fikirtid waxaan weli la gaarin, qofka wuu fikiraa, waa loo baahan inaad ka fikirtid, hal abuur yeelatid oo wax soo saar yeelatid. Laakiin markaad ka welweshid waxa soo socda, waxa dhici doona, oo aad tidhaahd anxiety, maxaa dhacayo haddaan sidaan sameyn, sidaan noqonay haddaan waxaan dhacay, waxaana sameyn, oo aad maanta dhan wixii soo socda kasii welweshid, horumar weligaa ma gaaraysid, naftaadana kama warhaysid. Naftaada waa inaad og tahay thoughtskaasi soo baxayo inaad meeleyso. Ma meeleen kartid kulligood, laakiin inta ugu muhiimsan inaad meeleysido oo waxa ugu fiican aad barbaarisidaa lagaa rabaa, ee aad isla joogtid, aad iska warqabtid, ee aad og tahay maxaa agagaarkaada ah. Waxaana badanaa la isticmaalaa, mar horena waan ka hadlay, dhowr marna waa idinkala hadlay, sensoryga ayaad isticmaalaysaa, dareemahaada. Dareemahaada maxaa kamid ah? Aragtida kamid ah. Marka aad aragtid inaad ka fikirayso ama aad ka welweleyso ama ay kugu soo noqonayso waxaan weli la gaarin, waxaa dhici doona, shaqada qaban doontid, markiiba waxaad tidhaahdaa: "Maasha Allah, aragtida quruxda badan iyo sidaan wuxuu arkay indhahayga, maxaan arkaa ee agagaarkayga ah ee ii dhow ee aan awal ogeyn oo muhiim tahay inaan hadda ogaado?" Agagaarkaada fiir, Ilaahay uga mahad celi subxaana watacaala aragga uu ku siiya haddaad wax aragtid. Maqalka, haddaad wax maqashid, isweydii maxaad maqashaa ee agagaarkaada ee ku dhow ee ay muhiim tahay inaad maqashid ee awal aad maqleynin. Carafka, waxaad carfsanayso fiir, hawada dabeesha aad qaadanayso, neeftaas quruxda badan aad qaadanayso, Ilah baa kusi. Ka war haddii neefta lagaa xiro, ilbiriqsi second waad dhimanaysaa neefta haddii lagaa xiro. Fahmaysaa? Maxaad dareemaysaa jirkaaga meesha aad taagan tahay? Ciriiri maad dareemaysaa? Cabsi maad dareemaysaa? Raaxa maad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Dareemaha jirkaada waa inaad la socotid. Mar kasta oo sensorygaada aad isticmaashid, dareemaha waxgalkaada leh ee wax kugu soo celiya waxna kaa saara aad isticmaashid, waa mar kasta oo xaadir ahaanshahaada ay badato, waa mar kasta oo naftaada aad ka warqabtid. Ka waran haddii aad business weyn leedahay, ganacsigaada maantana aad ka mashquushid ganacsigii, bababa xagga ganacsiga xaguu ka baxay, xaggee wax mareen, lacagta halkaasi soo maraysa, xagga ma deganaanaysid. Noloshaada dhan waxaad noqonaysa up and down. Xitaa gurigaada markaad tagtid, reerka gurigaada dhibaataad ula tegaysaa. Why? Because adigiyaa iska warqabin oon is aqoonin spiritually, physically, emotionally, mentally, waxaado dhan waa absent. Meelo kale ayay diiradda kugu saaran tahay, wax adiga banaankaada ayaad maanta oo dhan ka shaqaynaysaa, gudahaadina waa empty, zero. So waxa muhiima markaa inaad ka shaqaysid xaadir ahaanshahaada oo aad tidhaahdid: "Aniga wax kasta ee aan qabanayo waa iska warqabaya, qorsho ayaan yeelanayaa, hadaf ayaan samaysanayaa, qorshaha aan marayna waan qoranayaa, wax kasta ee aan qabanayo buug iyo qalina ku qoranaya." Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda nolosha inaad fahantaan, dhalinyaro. Waa inaad adiga isbarataa noloshaada maalin kasta plus one inaad ku kordhisaa horumar ah, plus one horumar ah noloshaada waa inaad ku kordhisaa. Waa sida dunida qofka bini'aadamka ee marka uu fahma nolosha noocaas ah, marka qofka uu horumarka gaarayo, waa marka qofka adduunya aakhira labadaba uu fahmi karo inuu u shaqaysto. Waa markaad Ilaahaada usoo jeedid habeen iyo maalin, aad tisbixsatid, aad Ilaahay baridid, ee aad ducaysatid, sunnooyinka aad gudatid, waajibaadka aad gudatid, wax wanaagsan aad samaysid, dadka kale aadan ku mashquulin, afaarahooda aadan gelin, cidna aadan xamanin, cidna aadan xaasid ku noqonin, dadka intaad caawin karta aad caawisid. Waa dariiqa wanaagsan ee horumarka lagu gaaro aakhiri adduun labadaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa idinkula talinayaa: jaamacadda aad soo baratay, waxa aad soo baratay xagga dhigo, xagga dhigo. Waxay kaa anfici doonaan meelo kale kaa anfici doonaan. Laakiin horumar haddaa rabtid, guul haddaa rabtid, isbedel haddaa rabtid, maanta adiga isbaro. Bilow maanta inaad adiga isbaratid, hubaal waad guuleysanaysaa. Aad baad mahadsantiin, daawadayaal. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysa aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horreysa waxaan kuleeyahay soo dhawow, ha ilaabin subscribe, Sidoo kale ha ilaaba inaad share sii dhahdid si uu u gaaro asxaab adigoo kale ah oo u baahan barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan. Haddii aad doonayso inaad ila soo xiriirtid, qaybta hoose linkiga click sii, WhatsAppka soo gal, halkaas iga soo qabo. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.